Dhimashada ayaa dhaawacaasi gaadhay. Dagaalku sida aad sheegtay waa runtaa, khasaarahan uu geystay waxa weeyaan dadkii Ciise ee deegaanka yaallay, reer miyiga ahaa ee qaybta Lughaya, aagii barkii horena dagaalku uu ka dhacay ayay kusoo duuleen. Boorama ayaa lagaga soo duulay. Ciidamo fara badan oo isa soo urursaday baa meeshaa yimid. Ciidamadii qarankuna meesha goobjoog bay ka hayeen, waxay tallaabo ay qaadeenna ma arkayno. Dhimashada ayaa dhaawacaasi gaadhay. Maxaan ku idhahdeen, beeshaa Ciise lagu soo duulay iyadu mar waliba waxay ilaalinaysa nabadgelyada si, laakiin maanta wixii ka dambeeya lama ilaalinayo. Boorama laga soo duulaan ku oo laga soo gurto hubka oo dowladdu la socotay, dhaqdhaqaaqooda la socotay. Dadkaa reer miyigaa deegaanka yaalla ee nabadda ku jooga maalin qudhaatana kumay duulin, may garatay? Waxa weeye waan daawanaynaa, ilaa Saylac baan daawanaynaa saa ee doo dhex joogaan.
Dagaalka u dhaxeeya Ciisiya Samaroon xaaladiisu way kasii daraysaa. Wax waanwaana ama dhexdhexaadina oo Ciisiya Samaroon dhexdooda laga samaynayana inayna muuqanin ayaad u jeedaa.
Dhimashada ayaa dhaawacaasi gaadhay. Dagaalku sida aad sheegtay waa runtaa, khasaarahan uu geystay waxa weeyaan dadkii Ciise ee deegaanka yaallay, reer miyiga ahaa ee qaybta Lughaya, aagii barkii horena dagaalku uu ka dhacay ayay kusoo duuleen. Boorama ayaa lagaga soo duulay. Ciidamo fara badan oo isa soo urursaday baa meeshaa yimid. Ciidamadii qarankuna meesha goobjoog bay ka hayeen, waxay tallaabo ay qaadeenna ma arkayno. Dhimashada ayaa dhaawacaasi gaadhay. Maxaan ku idhahdeen, beeshaa Ciise lagu soo duulay iyadu mar waliba waxay ilaalinaysa nabadgelyada si, laakiin maanta wixii ka dambeeya lama ilaalinayo. Boorama laga soo duulaan ku oo laga soo gurto hubka oo dowladdu la socotay, dhaqdhaqaaqooda la socotay. Dadkaa reer miyigaa deegaanka yaalla ee nabadda ku jooga maalin qudhaatana kumay duulin, may garatay? Waxa weeye waan daawanaynaa, ilaa Saylac baan daawanaynaa saa ee doo dhex joogaan. Deegaankayga hadda tolo walaa Saylac walaalku mid dambe dhex joogaya ma jirto. Waa deegaanka waanu ku kala adkaanayna Lughaya, Saylac dhulkayga waanu ka saarayna, waxna ballan qaadaynaa.
Wadayaal, maanta dagaal aad u culus ayaa ka dhacay deegaanada gobollada Awdal iyo Salal. Sidoo kale deegaanka ama degmada Lughaya ayaa laga soo sheegayaa dagaal khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac sababay. Dhaawaca iyo dhimashada ayaa lagu warramayaa in dhimashadu kor u dhaafaysa labada dhinacba 10 qof. Dhaawaca ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu gaadhay 20. Khadka si toosa waxa ugu jira afhayeenka beesha Ciise oo hadda ku sugan deegaanada xaaladdu ka taagan tahay, balsean wax ugu ogaano dagaalku suu u dhacay, cidda duulaanka samaysay iyo khasaaraha jira. Afhayeen, soo dhowow, sidee wax u dhaceen?
Maxamedow, aad iyo aad baan kuu salaamaya adeer. Dagaalku sida aad sheegtay waa runtaa, khasaarahan uu geystay waxa weeyaan dadkii Ciise ee deegaanka yaallay, reer miyiga ahaa ee qaybta Lughaya, aagii barkii horena dagaalku uu ka dhacay ayay kusoo duuleen. Boorama ayaa lagaga soo duulay. Ciidamo fara badan oo isa soo urursaday baa meeshaa yimid. Ciidamadii qarankuna meesha goobjoog bay ka hayeen, waxay tallaabo ay qaadeenna ma arkayno. Dhimashada ayaa dhaawacaasi gaadhay. Maxaan ku idhahdeen, beeshaa Ciise lagu soo duulay iyadu mar waliba waxay ilaalinaysa nabadgelyada si, laakiin maanta wixii ka dambeeya lama ilaalinayo. Dhimashada ayaa dhaawacaa gaadhay waxa weeyaan waa mid go'aan beesha Samaroon oo dhan ay kusoo tashatay oo ay ku gaadheen deegaanka Lughaya dadkaa yaalla ay ku duulaan, waa ina dhacday. Dadkayguna way iska difaaceen runtii, iyagoo ah weliba deegaanka halkii dadku yaaleen may tegin. Wax dhulka waxay deegaan dagaalka ku qaadeen waxa weeye waa dhulkii reer miyiga ahaa oo iyo dhul ay sii ma garatay ay sii qorshayseen markoodii horeba ayay horta dagaalka ku qaadeen. Waxa weeye waa la iska gaadhay dhimashadu iyo dhaawacuna labada dhinacba ka.
Markaa deegaanada maanta dagaalku ka dhaceen aad buu u badan yihiin baa la yidhi. Bal deegaanada inoo sawir, inta deegaana dagaalku ka dhaceen waa halkee?
Adigu waa inta Lughayo weeyaan, yaa may garatay, Osoli meesha la yidhaahay iyo ma garatay yaa.
Gargaaro Bari, Gargaaro Bariyeedana dagaal baa laga soo sheegaya, maxaa ka jira?
Dhulkaasi aaggaa toddoba aag buu ka dhacay adigu oo deegaanka Lughayo weeyaan. Hase haatee imika waxa weeyaan khasaaraha iyo dhibaat iyo dhaawaca gaadhay beesha Ciise, dadkii qaarkood halkan waxa dhakhtarka Hargeysa ayaa loo soo qaaday. Waxa weeyaan beeshaas marhore soo badheedhay deegaankayga iyo dhulkayga inay kusoo duusho, Boorame iyo Dilaba kaga soo duulaan. Waxa weeyaan beesha Ciise haddaan nahay war diyaar waxaanu nahay inaan, maxaan ku yidhaha, dhulkayaga difaacno oo dadkayga ciidama soo wadagelina ciidamadaydi.
Marka ciidamadaad leedahay waan soo gelinaynaa, ma imika dadkan dagaalamaya ma laba jabhadood baa dagaalamaya mise laba shacab baa dagaalamaya?
Meesha waxaa dagaalamaya waa dad shacaba oo ay jabaadi kusoo duushay weeyaan. Nimankan waa dad jabaahdo hubaba hubo waxaa naloo sheegay in Boorama hub badan iyo maxaan ku caga badan ay heleen.
Oo ay soo urursadeen, usoo diyaar garoobeen. Odayaashooduna waa ka dagaalka ay ku baaqayeen, deegaanadana ay sheegeen duulimaadka xitaa ay kusoo qaadayaan. Waxa weeyaan dee laba qabiil baan nahay oo Samaroon iyo Ciise laydhaa. Beesha Ciise haddaan nahay, anu diyaar waxaanu hadeedu nahay in, maxaan ku dhahan, dagaalka ay nagu soo qaadan jawaab waafiya aanu ka qaadno, oon ilaa Boorama soconno, oonan dib usii eegan haddii toole tallaabooyinka ay qaadayaan iyo weerarada ay nagu soo qaadayaan inay dib haddii toole u dhicin. Diyaar waxaanu nahay inaan degaankooda ilaa, maxaan ku dhaha, Boorama ilaa Dila baanu qabsanno ayaan ninka u soconnaa. Dagaalkayguna maanta toos buu noqonayaa inaan usoo wada galno deegaanadaas oo dhulkaygana aan difaacano, dhaqankaygana aan difaacano. Haddii tole wax dambe la iskaga sii eeganaya ma jirto, maadaama dowladdii Somaliland ay arkayso, goobjoog ka tahay, daawanayso. Waxa weeyaan laba qabiil baan nahay, waanu ku kala adkaanayna deegaanka, dibna la isku daawan maayo.
Afhayeen, markaad leedahay dagaal baanu qaadaynaa, markaa maanta maanay ka dhignayn in maanta dagaalka dhacay idinku aad qaadeen?
Maanaan qaadin, waa la caddahay. Dowladduna goobjoog bay ka ahayd. Boorama laga soo duulaan kuyi oo laga soo qortay hubka, oo dowladdu la socoto, dhaqdhaqaaqooda la socotay. Dadkaa reer miyigaa deegaanka yaalla ee nabadda ku jooga maalin qulaatana kumay duulin, may garatay? Waxa weeye waan daawanaynaa, ilaa Saylac baan daawanaynaa, saa ay dhow dhex joogaan. Degaankayga haddii tolo walaa Saylac walaal kale mid dambe dhex joogaya ma jirto. Waa deegaanka waanu ku kala adkaanayna, Lughaya Saylac dhulkayga waanu ka saaraynaa, waxna ballan qaadaynaa inaan Boorama ugu tagno.
Maanta markaa dagaalka dhacay waxaa lagu warramayaa in khasaaraha ugu badani maanta muxuu ahayde ay gaadheen, muxuu ahayde, labadii dhinacba. Bal adigu markaad tiro koobka maanta khasaarihii guud ee dhacay, dhimashadii dhacday, dhaawicii dhacay, tiradu intay maraysaa?
Adigu maxaan ku idhahdaa, sidaa sheegaysa weeyaan. Horta dhimashadii dhaawac xaggoodu weliba inuu badan yahay dhimashadii dhaawacuba, may garatay? Annaga afar bay ahayn, ma garatay? Iyo lix qof waa imika laloo sheegaya inay dhinteen. Marka waxa weeyaan deegaankaasi iyagaa dadkaa reer miyiga ah dagaalka kusoo qaaday, waana la ogyahay. Dowladduna goobjoog bay ka taho, meesha way joogtaa ee kama maqna cidda soo duushay iyo dhibaatooyinka ka dhacaya deegaanada iyo deegaankaa lagu soo duulay gobolka Awdal Boormay kusoo duushay. Dowladdu way la socotaa waxa ay ka qabatayna walaal ma
Laakiin warkaanu haynaa, afhayeen, warkaanu haynaa waxau sheegayaa in dagaalku ay ciidamada Somaliland kala dhex galeen oo militarigii kala dhex galeen oo dagaalka maanta xakameeyeen. Arrintaasi ma jirtaa?
Waxa ay xakameeyeen ma jirto. Markii ay hawshu caawadaasi gobolkaas kugu dhacay, mar dambe ayay dowladdu markii gobolku iskugu dhacay ayay timid, may garatay? Hawshana waa hawl lasoo qorsheeyey bay walaalahayd oo beesha Samaroon ku qashay Boorama, ay ku qaadatay go'aankan oo kusoo duushay, may garatay? Hawshana waxa weeyaan hawl go'aan ay ku qaateen. Aniguna waxaan diyaar u nahay, qabiil baan nahay, qabiilkayga iyo maxaan ku dhaha nahay beesha Ciise haddaan nahay, diyaar waxaan u nahay maanta in aniguna kol haddii duulimaadkaasi nagu socda inaan maanta aniguna joojino, duulimaadka qaado oo meel kastoo ay joogaan lagu tagno.
Xaaladda xaaladda balcaawa deegaanadii lagu dagaalamay markaad eegto saasaanta, bal ka warran.
Taasaan aniguna diyaar u Saasaantu iminka dagaalku u joogsaday, wax dhibaato oo iminka xaaladan anaguna ka socotaa ma jirto. Dadkayguna way kala firqsaneen, waa dad xoolo dhaqataa. Goobaha ay ugu tegeen waa goobaha ay sii shaaqsadeen oo intaa dadku Ciisuhu ku yar yahayn bay ay duulimaadka u qaadeen. Ile waa dadna og oo deegaanka saan u deganahay iyo xaaladeeda ka warhaye. Tilmaameed buu ahaa dagaalkan ay soo qorshaysteen inay kusoo duulaan, ay isku tusaan in, maxaan ku dhahdaa, deegaankaasi ay Ciisi.
Dagaalka u dhaxeeya Ciisiya Samaroon xaaladiisu way kasii daraysaa. Wax waanwaana ama dhexdhexaadina oo Ciisiya Samaroon dhexdooda laga samaynayana inayna muuqanin ayaad u jeedaa. Haddana waxaad moodaa dagaalku inuu yahay mid dhan ka raran oo Somaliland ay hal dhinac la safatay. Khasaaraha ayaana kordhaya marba marka ka dambaysa dagaalka ee dhex maraya labada beelood. Xaaladana fari kama qodno, ikhyaaray.